Ilaa maanta dagaal taariikhi ah oo maalinba qayb la qabsanayay yaa shacabka nagii ka dhexeeya ciidamada Etoobiya. Xayle Salaasa isna kusii xigay oo intii u dambeysay ku darsaday. Laakiin ninkii lahaa doorashadaba boobay ee lahaa waa la i doortay, isagay maanta ahayd inuu maanta shacabkan u istaago. Hadduu ilaa hadda una ka hadlin ummaddan si ay u matalayaan aanu ma garanayo. Marka iyagu dadkan iyo nabaddan maanta lagu naaloonayo waa nabadii ururadii dagaalamaya ee keeneen. Ee xukuumaddu iyadu waxay rabtaan intii nabadii laga baxo mentalitigii ay ku shaqayn jireen xukuumaddii iyaga ka horreysay. Maxay ku shaqayn jireen? Jananada iyo xukuumadda meesha ka jirta ribood amni ay qori jireen: Itixaad baan la dagaalamaynaa, ONF baan la dagaalamaynaa, lacag noo soo shuba. Showtii oo kalaaba la raadinayaaba.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasiwaalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga FEB, mudane Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Guddoomiye Ibraahim, marka hore kusoo dhow waraysan gaarka.
Waad mahadsantihiin bahda SSTV.
Waa hagaag. Guddoomiye, maaha markii ugu horreysay ee waraysiyo isugu nimaadno. Waxaan ku bilaabaynaa deegaankii oo dee aad ka mid tahay dadka siyaasiyiinta ay ka soo jeeda, xog badanna ka haya, inta badanna ku sugan oo kana hadla xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya. Waxaa jira dee dhacdooyin fara badan oo deegaanka ka dhacay. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Qabri Daare ee gobolka Qoraxey. Maxaa ka dhacay?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhlif lana khayran minha. Walaal, magaalada Qabri Dahare waxaa ka dhacay musiibo ku habsatay dad shacaba oo masaakiina. Nin askari ah oo militariga Itoobiya ah yaa qorigiisii soo qaatay oo dad shacaba oo guryahoodii jooga oo aamina baas ku furay, mas-uuliyiin deegaanka ku laayay, ay ka mid tahay gabadh umula oo ilmo yar haysatay, dhalinyaro waqtigay ugu fiicnaayeen ku jira noloshooda iyo mustaqbalkooda. Tiro ka shan yaa ilaa hadda la sheegay dhimashadu inay marayso, dhaawacna uu jiro, khasaaro badan oo kale oo maadi ah oo xabadda meelo badan buu la dhacay, xoolo badan buu ku laayay. Musiibadaasaa magaalada Qabri Dahare ka dhacday.
Waa hagaag. Musiibadaas ma aha markii ugu horreysay Qabri Dahare. Waxaan fili dhowr bilood ka hor iyadana sidoo kale ayay sidan oo kale ayay ciidanka militariga Etoobiya ay uga geysteen dilal. Maxay tahay waxyaabaha keenaya in ciidanka militariga Etoobiya ee deegaanka jooga ay si badheedh ah shacabka deegaanka Soomaalida ay u toogtaan?
Runtii markii koowaad ma aha oo xaaladani dhacayso. Deegaanka Soomaalidu waxaa iyo ka dhexeeya ciidamada Etoobiya cadaawo taariikhi ah kasoo bilaabanaysa Mililig 1887-dii, 1887-dii maalintii Harar la qabsaday ilaa maanta.
Dagaal taariikhi ah oo maalinba qayb la qabsanayay yaa shacabka nagii ka dhexeeya ciidamada Itoobiya. Xayla Salaasa isna kusii xigay oo intii u dambeysay ku darsaday. Si aad cadaawada u fahanta magaceedana, gobolkaba reserve area ba la yidhaah, meel Etoobiya lagu ilaaliyo on waddanka kamid ahayn yaaba saasaa loo yaqaanaa. Cadaawada marka taariikhiga ah meel lagaga heshiiyeyna ma jirto, meel shacabkayagii loogu bogodhayay ma jirto, meel magdhow lagu siiyey ma jirto. Ciidankii shalay umulilka lasoo dirahayunbaa haddana lasoo diraa, ku Mingista soo dirahayunbaa haddana lasoo diraa, ku Zanaawi soo dirahayunbaa lasoo diraa, maantana kiunba Abiya soo diray. Idan shacabkanagii oo fahmigaa haysta iyo ciidamo iyagana lagu yidhi meeshaasi waaba goob dagaale. Marka askariga gobolkeena marka la keeno, waxaa ku jirta dareen ah dad inuu u tagahayo nacab oo inuu la dagaalamayo tago qorigiisa uu diyaar ahaado. Hawshaasaa marka iyaduna qayb weyn ka ah. Waxaa qayb ka ah in ciidamadani ay hadda goob dagaal ka yimaadeen. Waad ogtahay Etoobiyada kore 4-tii sano u dambeysay way ololeysay, Tigreedhe, Amxaaradhe, Oromiyadhe, dadkan dadka halkaa ka soo dagaalamay waxay u qabaan meesha ay tegayaan in ay tahay meel gobolka Tigreeg oo kale ah ama gobolka Amxaarada oo kale ah oo xaalad dagaal ka jirto. Sidaa darteed askar u baahnayd in dhaqan celin loo sameeyo oo in la dejiyo u baahnayd oo inaan shacab nabada loo dirin u baahnayd yaa meeshii la keenay. Taasi waxay keentay marka tani waxaan u malaynaya markan hadda aan dib u tiriyey waa dhacdadii sagaalaad inta hadda military intaan anugu ogahayba weeye, qaybaha aan ogeyn baa laga yaaba inay jirtaba. Haddaad ku darto qadiyadii walaashan Juwayriya, xildhibaanadii airportka lagu dilay iyo reerkeeda sadageed loogu galay, iyaduna waaba 11 iyo sii gaadhaysa. Marka dhacdooyinkan waxay ka soo bilowdeen maalintii ciidankan hadda cusub la keenay. Wuxuu ka soo bilaabay Ashica, Tuli Guuleed buu soo maray, Jigjigu ka sii waday, Qabri Bayax, Dhagax Buur waxaad ogeed bay kusii kufsadeen, Qabri Daaraan waa markii labaad, Goday waad ogeed iyadana wixii ka dhacay. Waxay noqotayba meeshuu ciidanku maraba iyadoo nabada inay xaalad ka abuuraan. Ani marka waxaan leeyahay qodobka koobaad dagaalka taariikhiga annaga iyo ciidanka naga dhexeeyey, ciidankan oo goob dagaal ka yimid oo moodahaya inay meeshu tahay wixii, iyo shacabka yaga oo isagana dhinac kale laga gadoodsiiyey. Waa arrin kaloo muhiim. Maxaa lagu gadoodsiiyey? Shacabkan 4-tii sane u dambeysay wuxuu dareemayaa in weerar lagu wado ka soo bilowda taariikhdiisa oo la xabashiyeynayo, xabashidii oo la soo dejinayo deegaankii, ciidankii yaraa ee uu weheshanhayay ee Liyu Booliiska ahaa ee ummadani ay lahaydba hadduu wuxuun dhaco ciidan baa inoo jooga oo laga kala diray, federaalismkii oo hadda la leeyahay isagana intii u dambeysay baa loo dhammaynayaa, wixii yaraa ee meesha ka jiray ee ismaamulka ahaa ee madaxweyne iyo xisbi iyo wixii oo dhan oo kor loo raray oo la yidhi wareegta lagu soo magacaabayaa. Shacabkii marka waa gadoodsan yahay, intaasoo xaaladood baa hortiisa lagu samaynaya. Marka markii 100,000 oo askarin oo cusubna lagugu soo dejiyo, waxaagii yarka aad goonidu lahaydna lagaa kala diro, Kaaraamardhana taallo ka dhis lagu yidhaahdo, aad ku ammaanayso, taallo aad u dhigayso ciidamadii Dergiga, kuwaagiina halyeyadaadiina ay yihiin shufta. Shacabkan waxaa lagu abuuray xaalad inuu gadoodo ay ahayd, laakiin isagaa shacabku aada u degan. Jabhadihii soo dagaalamahayoon annagii iyo ONLF ahayn oo shacabkii dejinaya oo le warqori muddaynu wax ku raadinaynay, hadda qalin baan wax ku raadinaynaa ee deganaada. Laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka iyo ismaamulka meesha ka jiraayay inay rabaan gobolkan inuu mar labaad dagaal galo. Waxaan tusaale kuu siinayaa, shacabkan waan usoo sheekeynay markaanu heshiiska gallay kadib, muddo badan baan shacabkan dejinaynay oo nagu qaadatay inaan sidan u dejinno. Waxaan ku niri qorigii wax ku keeni weyne, qalin baan wax ku raadinaynaa, doorashaan wax ku keenaynaa. Doorashadii koowaad shacabka isagoo taagan baa ra'yigiisii la afduubay oo sanduuqii lagaga shubtay oo ururadii mucaaradka ahaa iyo dadkii madaxa bannaanaa loo diiday. Taa macnaheedu waxa weeyaan waraa shacab u baxa, dagaal gala weeye. Waxaaba laga shaqaynayaaba show, waxaaba laga xun yahay nabadan aan jabhaduhu keeneen ee waddanku degay. Waxaa ku xigtay axsaabtii markii doorashadii wax walba la boobay, dadkii u hadlahayay dadkan marka ay dadku weheshanayeen ee axsaabta ahaa in iyagiina labalabana loo kala jebiyo, mid la xidho, mid la dhaco. Iyaduna waa message kaloo dhahaya waryaa raggiinii soo dagaalami jiray duurka ku laabta. Waa meeshii la rabay in wax la dejiyo, yaa waxaaba la gelinayaa shacabkii in uu dagaal gala. Hadda tan markan waxaan leeyahay shacab La gadoodsiiyey oo 4-tii sane u dambeysay intaasoo qadiyadoo masiirkiisa hortiisa lagu burburiyey, yaa haddana ciidamo horle lagu soo daadiyey oo weliba madaxa ka wada jiran oo dagaal la soo galay. Intaas oo isu timid baa natiijadani ka soo baxday.
Waa mahadsan tahay. Arrinta hadda aad ka dhawaajisay ee cadaadiska shacabka la saarayo ee ah in ay u muuqatay in la leeyahay gala doorka mar kale, idinkuna maadaama aad xisbi aad ahaydeen ururo soo halgamay, aad hadda qaadateen inaad heshiis la gashaan dowladdii, qalina wax lagu raadiyo, maadaama muddo dheer dagaalla ay soo socdeen oo dee uun dhibaato un ka dhalanaysay, ma ku muuqataa suuragalse ma tahay hadda in mar kale haddiiba cadaadiskan shacabka lagu hayo in duurka lagu laabto?
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa 4-taas sano fariin waxaa la dirayaa ah maamulka meesha ka jira ay gaar ahaan uu si walba isugu dayayaa deegaanka Soomaalida dowladdan yar ee ka jirtaay in waddankan uu xaalad abuur galo. War markii raggii duurka ka yimid ay ku leeyihiin qorigii waan tiirinay ee walaalow aan qalin wax ku wada helo oo qowmiyad Soomaaliyeedna aan samayno, qadiyadeenna iyo qarannimadeennana aan hagaajisanno, Itoobiyana xuquuqdeenna aan ka raadsanno, eed leedahay maya, ee wixii isugu soo diyaargaroobeen ay lahaayeen shacabkani ha doortaan qofkii anfacahaya, aad sanduuq aad bac ku gurato, eed iyagii kala jejebiso, aad ku abuurto wixii ay ka dagaalamayeen. Ilaa annagu waxbaan ka dagaalamaynay, taariikhda iyada in la xabasheeyaanu ka dagaalamaynay, aad hortanada ku xabashiyeyso oo boqolaal qof oo ama kumayaal qof oo xabashi aad meesha soo dejiso. Waxyaabaha hadda aan la yaabay, muddo hadda usbuuc laga joogo yaa shir axzaaboo gobolkeena ka dhacahayay yaa naloogu yeedhay. Waxaa la yidhi axsaabta deegaanka Soomaalida ka howlgasha oo dhan baanu shirinaynaa. Annagu intaanu ogeyn waxay ahayd dhowr xisbi oo Soomaali ah, 7 xisbi oo Amxaara ah soo fadhiistay Deegaanka xafiisna kuma leh, laakiin waan la doodnay, war maxaad ahaydeen?
oo deegaanka ka jira.
Waxay dhaheen annaga shacabka nagii baa halkan yimid, annaguna waan soo raacnay.
Marka shacabka matalaya?
Shacabka maxaa dhacay? Dee ninkan haddii shacabkiisa uu soo guuro, Baxardaar intuu ka soo guuro Jigjiga la soo dejiyey, qasab wey in xisbigu soo raaco, xafiis ka dhex furto. Waxaase ka shaqaynaysaa xukuumaddu 4-tii sane hadda tagtay. Marka iyagu dadkan iyo nabaddan maanta lagu naaloonayo waa nabadii ururadii dagaalamaya ee keeneen. Ee xukuumaddu iyadu waxay rabtaan intii nabadii laga baxo, mentalitigii ay ku shaqayn jireen xukuumadda iyaga ka horreysay. Maxay ku shaqayn jireen? Jananada iyo xukuumadda meesha ka jirta ribood amni ay qori jireen: Itixaad baan la dagaalamaynaa, ONF baan la dagaalamaynaa, lacag noo soo shuba. Shawtii oo kalaaba la raadinayaaba. Waxyaabaha hadda la yaab kale hna haysta dhaqankooda ah, inta hadda xaalad dhacaysa fiiri, mid walba iyagaa u qiil bixinaya. Sidaa darteed iyagu waxba lamayna hadhine, annagay noo taallaa iyo shacabka yaga waxaan yeelayno.
Waa tahay, waan iman doonaa xukuumadda deegaanka, waan iman doonaa iyo weliba dhacdadii ugu dambeysay ee Qabri Dahare wax ay ka yidhaahdeen. Waxaan u tagaynaa bal xaggan Mooyaale. Mooyaale waxaan ogeyn in mar maadaama deegaan Soomaalida ay tahay, Oromaduna hungurigu ka galay ama damac lagu dagaalamay, laakiin ugu dambeyntii dadkii lahaa ee Soomaalida ahaa ay hadda maamulayaan oo guusha iyaga raacday. Hadda maxaa ka jira Mooyaale?
Mar labaad Mooyaale waan uga tacsiyeynayaa dadka walaalaha ah meesha furinta ah jooga ee dhibka joogtadii ku socoto. Dowladdii ay soo fiirin hayeenna ay tahay dowladdan meeshii furinta ahayd meeha caasimadiiba furin ka dhigayso, dad kale ku wareejinaysa. Dhibkaa haysta aad baan uga tacsiyeynayaa. Mooyaale 24-ka saaca u dambeysay dagaal baa ka socda. Dhimashadu dhinaca Soomaalida ilaa hadda 15 qof bay maraysaa. Warkii u dambeeyeen hadda saacado ka hor helayay waxa weeye in dagaaladu soo kordhayaan oo laga yaababa inay xataa caasimadda Mooyaaleba laisla soo galo. Aad buu xaalku u xun yahay hadda Mooyaale.
Yaa marka weeraraya dadka?
Weerarka waxaa iska leh qowmiyadda Oromada ah oo New Booliskeedii haysata. Innaga Kenya waa la burburiyey, iyadu New Booliskeedii waa u dhisan yahay, lamaba taabanba. Marka horeba laguma darin New Boolisyadii lalahaa la kala diro, si cad bay dowladda federaalku u sheegtay. Kii oo lasoo diyaariyey iyo shacab iyo maleeshiyaad baa soo weeraray shacabkii Soomaalida. Dhimashaduna afar jihay ka soo weerareen, yacni dagaalku hal meel kama socdo, afar jihuu ka socdaa. Hadda waxay dhaheen waxaan filaynaa maanta inuu jiho shanaad oo magaalada caasimadda Mooyaale inuu ka dhex furmo. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ilaa hadda xukuumaddu kama hadlin, wax ay ka sheegtayna ma jiraan.
Waa hagaag. Xukuumaddan u imaanayna marka waxaa lagu yaqaanaa inaad tahay Hogaamiye guddoomiye uu ahaa mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka deegaanka oo loo soo gaabiya FEB, aragtidaadana lama gabatid iyo maarata fikirkaaga iyo dhaliisha dowladda aad u hayso. Shalay markii dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Qabri Dahare, waxaa hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda deegaanka. Bal isku qabo si duuduuban hadallada ay yidhahdeen iyo qaabka ay uga falceliyeen iyo wixii laga rabay xukuumadda deegaanka markii dhacdada noocan oo foosha xun oo kale ay dhacdo.
Horta xukuumadda waxay tahay markaad fahanto la yaabi maysid mowqifkeeda. Qofku inuu milkiile yahay iyo inuu shaqaale yahay waa kala duwan yahay. Dadkan waa dad qaybina hay'ada u soo shaqayn jireen, qaybana kililka ka sii shaqayn jireen. Labadoodaba waxaa mideeya hal shay oo la yidhaahdo anu waddanka melihiya shaqaalaan ka ah. Sidaa darteed qofka shaqaalihii ihi qofkii shaqaalaysiiyey kamana hadlo mana ka hor imaan karo. Deegaanka Soomaalida dhacdo kasta oo federaalka nagaga timaada, intayna federaalku ka jawaabin waxaa u jawaaba mas'uul xukuumadda deegaanka Soomaalida ah. Juweyriye waad ogeyd markii xaaladdu ku dhacday, ninkii dhammaaye komishineerkii booliiska wuxuu yidhi qalalaase shaqaaqo yaa ka dhacday, gabadh lagu dilay, waa xildhibaanad dhan oo heer federaala oo askari uu waad ogeyd oo askarigii waxaa loo sameeyey mashruuc la yidhaha wuu waalaa, wuxuu la soo dagaalamay askar.
shaqaaq
Maalintii markaan damacnay inaan aasano, dad shacab oo xanaaqsan soo baxeen, ciidamadiiba ku fasaxeen oo waa kaad ogeyd dad meeshii lagu dhibay, lagu dhaawacay. Keliya dadku inay dareenkooda muujiyaan wax inay ka xun yihiin. Marka kii federaalka wuu ku dilayaa, kuwan xukuumadduna qiilkiina way u bixinayaan, dadkiina way ka hortagayaan hadday muujin lahaayeen dareenkooda. Hadda saaka Qabri Dahare mudaaharaad baa ka jira, ciidankii u badnaa bay geeyeen, bahashi dadka ka ilmisanaysa hadda dadka la dhacayaan. War qofkii aan ku dilo, haddaan ku dilana ha hadlin, hadalka markuu haddana kuu diido haddana ha ooyin, haddana dareenkaaga ha muujinin. Fartaa xaggee laga qoraa? Waan ku dili, markaan ku dili iskama kay celin kartid. Kow, labo, ma hadli kartid oo haddaan hadlo waa ka artay siyaasi kastoo hadla waa la xidhi, xafiiskiisa iyo xisbigiisana waa la burburini. Ha ooyin xataa waa dembi, dareenkaaga iyo mudaaharaad ha muujinin. Wakaa mowqifka xukuumadeenu. Hadda markay hawshani dhacday, intii mas'uula kililka hadashay Qabridahare fiiri, kii Qabridahareba ka soo galaya wasiirka wuxuu yihi gadood, askari gadoodsan. Tacbiirka yacni waa meeshuu dhihi lahaa talla ee dadkaygii maxaa ku dhacay, iyo dadka la ooyi lahaa, wax la qaban lahaa, isagaa sii qiil bixinaya. Kii kale amniga joogay muxuu yidhi ma taqaannaa? Hawshaasaa dhacday, ninkiina waa la dilay oo lama hayaba makhraatigii. Waxaan u malaynayaa 30 minute markuu kiisku jiray yuu isagoon meeshii joogin jawaab ka bixinayaa Jigjiga. Qaanuunka baadhistaba ka mid maaha. Yani haddii inuu wuxu bilaaban yahay adduunka markuu wax dhaco, xataa haddii wax macluumaada la hayo waqti baa la siiyaa. Kiiskii dhammaa wuu soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi hawshaasaa dhacday, ninkiina lama hayo.
Waa isdilay.
Kadib wuxuu yidhi guddi baan dirayna. Marka macnaheedu maxaa weeye? Ninkii lama hayo ilaa hadda wararka aan hayno oo dhan ninkaa meelu ku dhinto cid haysaa ma jirto.
Xalay sawir baa la soo dhigay laleeyahay waa ay askar kor tuman yihiin, nin askari oo jiifo oo marada madaxa kaga degan tahay.
Quruxdiisa ma arkaysi, nin suud baalkii tuutihiisii qaba, funaanad cad qaban, xataa hal dhiiga lahayn.
Maxaa laga dheehan karaa halkan?
Maxaa laga dheehan karaa? Waxaa laga dheehan karaa filimkiina loo dhigi jiray weeye.
Marka inuu nool yahaa.
Nin kastoo horta annaga waxna yeelaay ciidanka isa soo laayeen baa lagu dhihi, wuu waalaabaa lagu dhihi. Waa nin kasta Juweeriyana saasaa la yidhi, kana saasaa la yidhi. Labo, waxaa lagu leeyahay ninkii waan dilay bay hadda kuleeyihiin.
Isagaa isdilay bay leeyihiin.
Ama isagaa isdilay. Shacabku waxay noo sheegeen ninkii dagaalamayay horta dharkuu qabay tuutaba ma ahayn bay dheheen, wuxuu qabay bahalkii boome, dhar shibiluu qabay.
Marka waa iskhilaafayaan sawirka la wado.
Haa, laba, sawirkani laa dhiig walaa nabar wax ku yaallaa ma jiro, nin dhalaalahaya baasaa loo seexiyey, qadaqadada mara wejiga laga saaray. Saddex, annagu sawir ba uma baahninba, meydkiisina siiya, meydkiisaan maxkamadaysanaynaa, ma annagaa kuu dirsanay adiga inaad noo disho? Fiiri, qofkii falka fuliyey baa haddana qaadi ah. Ilan muasasadii militariga ee ninku ka tirsanaa iyada mudaci baan ku nahay, iyadu waa mudaci caleyhi, waa jihadii wax laga sheeganayay. Xaqna uma leh inay disho, xaqna uma leh inay noo soo sawirto. Sidaa darteed wax ka jira ma jiro. Kililku waxay sheegayaanna waa u qiil bixin.
Inay u qiilbixintaani waxaa ku tusaysaa markay shacabkii damceen inay mudaaharaad nabadeed sameeyaan, waa kuwa hadda bahasha indhaha ilmaysiinaysa la dhacaya. Sidaa darteed mowqifkeedu waxaan dhihi karaa waa mowqif ka xun ninka dembiga nagu fuliyey koodaa ka xun. Gabay carabi ah jira oo dhahaya wadulmu dawil qurba ashaddu madaadatan. Qofka kula dhashay dulmiga uu ku dulmiyo way ka culus tahay qofka aad cadaawada ka filanaysay ajnabiga ah. Marka xukuumaddu waa gacanta midigta ah ee nalagu garaaco weeye.
Waa hagaag. Markii shacabkii, dadkii mas-uuliyiinta ee shacabka matalaya, guddoomiye, ay u hadlayaan sidan iska raqiiska hee fudud, maalin kastana dhacdooyinka noocan ee foosha xun ay soo laalaabanayaan oo askari militariga Etoobiyaha uu qof ama mas-uula ama shacaba uu dhafoorka ka tooganayo, haddana mas-uuliyiintii ay sida raqiiska ee fudud ee dhayalsiga ah ay u hadlayaan, maxaa marka shacabkii dan u ah? Yaa matalaya shacabkii marka?
Markii hadda gabadh heesaa oo Amxaara wax soo gaadhay la yidhaahdo, ama la yidhaahdo ninkii gobolka Amxaarada xisbiga PP wakiilka uga ah ahaabaa la dilay, Mustafa wuxuu ahaa qofkii koowaad ee ka tacsiyeeya. Lahjadu soo qoray haddaad aragtay hadalka adeegiisana wadaagaysa in aabihii la dilaad moodaysaa. Annaga markii qofkaana la dilo, ilaa hadda intaan ogahay madaxweynuhu tacsiiba ma soo qorinba intaan anu ogahay. Saacadahan war uma hayo, laakiin hadda 40 saac bay qadiyadu jirtaa. Labo, kuwii isaga matalahaya xukuumadda uga hadlahayeyna ninkii wax dilay bay la safteen oy khad u bixiyeen. Mid yidhaahdo wuu gadooday iyo mid yidhaahdo raadkiiba lama hayo iyo mid saaka booliis ku dalbado dadkii yidhaahda bahash saliidda ha lagu furo. Sidaa darteed dadkani dad dadkan ka xanuunsanaya oo la dhashay oo u dhashay oo raba in ay la noolaadaan oo masiirkooda ku xidhahaya ma aha. Waa dad aan u malaynayo caawa haddii xilka laga qaado berri waxaad arki doontaa UN ta isagoo Zambia u jooga. Dad marka noocaasa meeshii jooga, maxaa markaa dadkii dan u ah? Dadka waxaa dan u ah, waxaa la yidhi waxaa ilmaha waxa umusha danta u abaa Ilmahana dan u ah.
ilmahana dan.
Wayna fahmaynina annaga iyo iyaga iyo shacabkuba isku dan baa nahay. Soomaali baa lasaka ayay yidhaahdaa. Aniga Mustafa markaan hadda xafiis Addis Ababa a tagno, nama kala jecla, waryaa Soomaali baa nahay. Caqli hadduu jiro wixii aanu horey u nidhi unbay yeeli lahaayeen, oo ah aniga iyo iyaga iyo shacabka inaan intaan shirno mowqif Soomaaliyeed aan qaadano, in aan waxba laga sugin wiilashan mushaarkooda iyo kontraktiyadooda meesha u jooga, in shacabkii iyo ururadii xisbiyadii mucaaradka ah in la tashado. Cabdiiley dhicistiisii isagoo dhib badan horey u sameeyey, qaybtiisii u dambeysay waxay ka raacday markuu gabadhii uu ku dabay Taysiir uu cunaha ku qabtay Qabri Daare.
Taysiir.
Maantana kuwan waxaan aaminsanahay masiirkoodu Taysiir hal gabadh bayba ahayde, shantan qof ee dadkii ka hadli lahaana maanta ay buufinayaan inuu noqon doono masiirkooda ama nihaayada cumrigooda insha Allahu tacaala.
Waa mas-uuliyiinta deegaanka.
Mas-uuliyiinta deegaanka. Shacabkana waxaan leenahay maanta annagu shacabka hadal baan ku matalaa, dhaqaale kuma matalo oo media kuma matalo oo hub kuma matalo oo mowqif. Annagu suldadii awooddii ma nihin. Anu intan aan dhihi karaa, ninka kale hadlaan intan u dhihi karaa. Dadkii dadkani ay doorteen iyagaa le waa nala doortay, beenba ha ahaatee annagu ma lihin waa nala doortayba. Annagu axzaab waxaana is aasaastay oo volunteer ah, laakiin ninkii lahaa doorashadaba boobay ee lahaa waa la i doortay, isagay maanta ahayd inuu maanta shacabkan u istaago. Hadduu ilaa hadda una ka hadlin ummaddan si ay u matalayaan aanu ma garanayo.
Waa hagaag. Waxaan imanaynaa xalka arrintan, maadaama ay soo noqnoqotay tan iyo hadda intii ciidanka militariga ay dib ugu soo laabteen deegaankeenna, xukuumadda deegaankuna ay sheegtay in ciidankii deegaanka ee gaarkaha lagu sameeyey dib u habayn sida iyada ay u dhigtay, adiga iyo rag kale oo mucaarad ahaan aad qabtaan in la burburiyey. Dhacdooyinkan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 toona ma ahan. Horay Liyu Booliska intay aan la samaynin ka horna dee muddo dheer bay soo jirtay bahdilaadii iyo dhibaatooyinkii shacabka deegaanka ay ku hayeen ciidanka militariga Etoobiya. Xalku muxuu yahay, guddoomiye?
Markaad horta fahanto asbaabta waxaan keentay, xalku wuxuu noqoni asbaabtaasoo wax laga bedelo. Ani waxaan aaminsanahay waxa deegaankeenna maanta ka socdaay waa natiijo ka dhalatay nidaamka federaalismka la burburinayo, oo kow ka tahay ciidankii qowmiyaddu lahayd ee la weheshanayay ee shacabku Haba dhibaan qaybtay dhibayaan, laakiin hadda wax badanna laga soo bedelay. La rabay inuu noqdo xoog Soomaaliyeed oo shacabkan luqadiisii fahmaya oo diintiisii fahmaya oo dhaqankiisii fahmaya. Baabi'inta ciidankaa la baabi'iyey baa waxaa aan siin karaa number one inuu yahay horta sababka koowaad. Maanta inuu wiilka askarigii suu doono uu yeelo, Mooyaalana afar jiha laga soo weeraro, berrina aad maqasho Ashaca la soo weeraray, xuduuddana Al-Shabaab uu ka soo weerar tago, intaaba way dhici doontaa. Waxaana sabab u ah markii la maqlay ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyey. Waxaa nasiib darro ah Etoobiya oo dhan waxaa la yidhi markii Oromo laga reebo inta kale waxaa Liyu Booliskiina kala dira. Kuwa toos bay u diideen, waa Amxaaro oo kale. Kuwana haye intay dhaheen yayba ciidankoodii hadda budget kale u qabsadeen sanadkan. Qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad waxaa ka mid ah New Booliskoodii hadda budget u qabsaday. Hadda waa kii kala dira la yidhi, ogow. Innagana 14 beri buu ku kala diray Mustafa. 14-kaa beri yaaba ku dheeraydba, maxaa yeelay isagaa watay mashruucan in ciidanka la baabi'iyo ah. 2018-kii markuu yimid buu ku khudbeeyey, ciidanka waan baabi'inaynaa. Qof marka baabi'inaya jiritaankii ummaddan seebuu u noqon karaa qofkii badbaadin lahaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, kow, haddaan rabno hawshan xalkeeda in la helo, federaalka cudurdaarasho rasmi ah oo official ah waa inay bixiyaan waxa meeshaa dhacay ay ka cudurdaartaan. Ta labaad waxaa weeye magdhow rasmi ah oo morally iyo maalba ah iyadana waa inay bixiyaan oo dadkii dhibkan lagu sameeyey ahalkoodii la siiyo. Ta saddexaad waxaa weeyaan ciidankii New Booliiska ahaa ee la baabi'iyey in la soo celiyo. Haddaan ciidankaa la soo celinin sidan bay u soconi. Mooyaalena berri baa lala wareegi, xuduudihii o dhanna waa lala wareegi. Maxaa yeelay Oromo wadankii maanta iyadaa madax ka ah, ciidankii federaalka ee weynaa iyadaa amarkiisa leh. New Booliiskeediina markii horeba laga reebay New Booliisyadii la kala dirahayo. Mooyaale u malayn maayo inay muddo badan gacanta kusii jiri doonto. Idan waa in ciidankii New Booliska la soo celiyey. Qodobka afraad waxaa weeyaan in ciidamada Etoobiya ee gobolka jooga ee magaalooyinka dhex degan laga saara magaalooyinka, 30-50 kilomitr ula waa in la geeyo. Askarina waa inuuna xeraba ka soo bixin isagoo qori wato oo tuuto qaba. Magaalada markuu imaanayo waa inuu dhar shibila soo xidho hadduu kasoo adeeganayo. Waxaa ta kale waxa weeyaan xukuumaddan meesha joogtaay, bal haddayba joogto ilan ciidamo dooran inay qasab bay ku joogtaaye, intay damiir yeeshaan inay isku dayaan meesha u erey bixinayaan dadkii dembiga sameeyey, inay shacabkan u erey bixiyaan oo ugu yaraan mudaaharaadka iyo dareenkooda inay muujiyaan oo u ogolaadaan. Haddii qofka aad afka sharooto ka saarto feedhuhu ka qarxayaa. Dadkii hadalkii bay u diideen, haddana waxay u diideen inay xataa ooyaan oo ay mudaaharaadaan, wixii ka dambayso inay qarxaan un maaha. Qodobka lixaad waxaan leeyahay waa in la sameeyo baadhis madax bannaan. Baadhis madax bannaan markaan leeyahay maxaa weeye? Askarigii ama xeradii uu ka tirsanaa wiilkeena annaga baadhis noo geli maayaan. Kuwan hadda iyagoon hawshiiba dhicinba sii marin habaabiyana noo geli maayaan. Waa in guddi isku dhaf ah oo qaybta maxkamadaha, axsaabta mucaaradka, odayaasha dhaqanka, dadka waa in inta la isku daro guddi madax bannaan laga soo saaro oo hawshan si dhaba u xaqiijiya. Qodobka kale waxaan dhihi lahaa janan Soomaaliyeed waa in loo magacaabo ciidamada Etoobiya gobolka Soomaalida jooga. Waa in janan Soomaali ah, way joogaan laakiin meelo waxay joogaan aan macno samaynayn, waa in loo soo magacaabo bal si uu dadkan u fahmo. Intaasaan waxaan kusoo ururin lahaa xalka aan isleeyahay maanta qowmiyadda Soomaalida way noqon kartaa. Ta igu dambaysa waxa weeye ee annaga nala jirta, tan ma aha Etoobiya kale, in aan shir qabsanno qowmiyadeed oo xukuumadda meesha ka jirta ee boolisiga ah ay hor taagan tahay.
Waa macnaha xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradka.
Waa arrintaan raba inaan ku weydiiyo, guddoomiye, maadaama dowladdii aad ku eedaysay in doorkeedii ay gabtay oo xal dhankeeda uu ka imaan waayey, idinka ka xisbiya mucaarad ahaan maxaa idinla gudboon?
Annaga 100 jeer baan soo gudbinay. Marka koobaad inaan horta annaga axsaabta mucaaradka hal alliance samaysano. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa lix xisbi oo mucaarada waa la gaadhayaa. Haddii la isu tago waxaan noqon karaa sida mucaaradka Oromada ee OFC da, toddobada xisbi oo kale ah. Taanu isu tagno bal horta hal gol inaan samaysano. Number two, inaan shacabkii shirinno oo ileen meeshan dowladda joogtahay waa dowlad caqabo ku ah qowmiyadda ee dowlad qowmiyadda u adeegaysa ma aha. Inaanu shir deg dega isugu nimaadno oo nidhaahno war New Booliskiina la baabi'i, federalismkiina haddaa la baabi'inayaa, Shalayna waad ogeedeen taariikhdeeni baa la baabi'iyey. Haddana maanta Amxaaro oo dhan baa laga soo buuxiyey oo maca axsaabteedii baaba hadda Jigjiga ka howlgelaysa. War qowmiyaddeenni maxaan samaynaa? Su-aashaas si aan uga jawaabno, annaga waa inaan shir qabsanno deg deg ah oonu qowmiyad ahaan go'aanba u qaadano.
Halkee lagu qabanaya shirka?
Shirka waa in Jigjiga lagu qabto iyadoo xukuumaddaasi joogto.
Waa hagaag. Waraysigii ka horreeyey aan yeelanay bishii January ee sanadkan, gudoomiye Ibraahim Dheere, waxaad lahayd waa in shir la isugu yimaadaa, mana dhicin sida muuqata. Haddana waxaad leedahay waa in shir la isugu yimaadaa. Haddii marka xukuumadda laftirkeeda aad wax ka sheeganaysaan oo caqabad arrimihiinni ku tahay, ama marka qaarkood laga yaaba inaysan kasoo qaybgelinba, sidee marka ay suurtagal ku noqon kartaa in shir la qabto?
Waxay ku noqon kartaa oo keliya in la waajaho xaqiiqada. Xukuumaddan booliska ayaa meesha ka jirtaay wax ka badanoo samayn ma jirto inay ama na disho ama na xidho. Intaana 30 sano aan usoo halgamaynay. Marka ilaa inta iyadu ka ogolaanaysa haddaan sugno, intii shirka aan qabsanayna ka horbayba federaalkiina burburisay, Liyu Booliskiina burburisay, shacabkiina hadda barhna Mooyaala lagu laynayaa, barhna lagu laynayaa Qabri Dahare. Waxaa intaa ka daran oo hadda aanu ku darin oo socda, dagaal baa bilowday gudaha ah oo dadkani Liyu Booliskan waa laga hibaysan jiray, wax dooniba ha ahaado, shacabku waa ka hibaysan jiray. Hadda waad ogtahay Doolo waxa ka socda, in laisku laba qoys oo walaali isku dhammaanayaan. Laab meel la yidhaahdo hadda dhimashadu shalay waxay maraysay shan qof, oo weliba iyadu waxayba ahaydba dad shacaba iyo maleeshiyaad. Waad ogtahay Burqod hawshii ka dhacday, iyaduna iyo dhibka weli ka jira aan la xalinin degmada Burqod. Hawlahaas oo dhan waa hawlo ka dhashay deegaankii jiray ee hadda ay dowladdu burburinayso. Ilan deegaan baa jiray. Subax Mustafa meeshan imaanayay waxaa lagu wareejiyey calan, waxaa lagu wareejiyey baarlamaan, waxaa lagu wareejiyey madaxweyne, waxaa lagu wareejiyey qeybta cadaaladda, waxaa lagu wareejiyey booliis aan leenahay, xuduudo aan leenahay. Caawa xuduudihiina weerar baa ka socda, booliiskiina la baabi'ey, madaxweynihina wareegta lagu soo magacaabaya. Maxaa noo hadhay? Intii federaalka ahaydna waatan hadda lasoo dhigay lixda qodob ee federaalka tusay dastuurka laga saaro. Haddaynan iyagu hor istaagi karaynin oo qowmiyaddii intay abaabulaan ayna qowmiyaddii dhihi karin annagu sidaa ma yeelayno, sida munaasib waxay intay meesha baneeyaan inay dhahaan walaalayaal, annagu hawshan ma handle garayn karno. Waana hubaa inayna handle garayn karayn, maxaa yeele capacitygeedii ma leh. Haddii ayna ka tegaynin marka waxay ahayd inay annaga noo ogolaadaan oy dhahaan war idinku shacabkii iyo dadkii la hadla, annagu ma hor istaagi karnee, oo annagu aanu marka federaalkii la handle garayno onu dhibkii qaadano. Tiina nooma ogola oo waa ka hadda ay dadkii mudaaharaada ay buufinayaan. Annagii marka maxaana hor yaalla? Inaan saaxada ka baxno, guryahanagii aadno, iyo maaha inaan xaqiiqada waajahno oon dalkii iyo dadkii aan inta usoo dhimanaynay aan shir u qabanno. Wax allaalay wixii dhibaa shirka dhexdiisa, haddii ugaas la dili, haddii siyaasi la dilina, aan ku sabirno. Nimankan meesha fadhfadhiya ee u adeegahaya in intii yarada federaalka ummadda laga burburiyo, shacabkanagiina from xuduud ilaa gudihii la iswada cunana, aanu nidhaahno ma soconaysa, dee waddanka waa idinla leenahay. Marka waa inaan waajahnaa xaqiiqada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Etoobiya ka arrimisa, markii ay xilka qabatay, isbeddelkii uu dhacay, deegaanka Soomaalidan uu hoggaan cusub yeeshay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay rajeynayeen in maadaama Oromo oo Soomaali ay isu dhow yihiin, ilmo hebele laysku yidhaahdo, rajaha waxay qabeen in dhibaatooyinkii faraha badnaa, gacan bidixayntii, wax badan oo maarata ay tabanayeen inuu ugu yaraan ama soo afjarmi doono ama maarata waxyaabaha qaar ay xalismi doonaan. Maantana waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka maalinba askari military ah oo dalka Etoobiya uu keenay gobolkii yaa dadkii tooganayay. Rajadii xaggee aaday Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa laga qabay?
Anaa ka mid ah dadka rajooyinka aadka u badan ka qabay. Runtii towraddii Abiy Axmed iyo Oromo ay hogaamiyeen waxaanu arkaynay, ilaa haddana aanu aragnaa, in ay yihiin towrad dadkii la daciifsan jiray ee la abuse garayn jiray ee la guumaysan jiray markii koowaad oo xukunku gacantooda usoo galo. Annaga nooma kala duwanayn qofka qabanaya inuu Oromi yahay, inuu Cafari yahay, inuu Soomaali yahay. Maxaa yeelay waxaanu nahay saddex qowmiyadood oo isku taariikha oo isku degaana oo la wada guumaysto. Kii yimaadaba annagu waxaanu islahayn waa kii kale. Runtii sanadkii u horreeyena shaqo fiican buu qabtay, gola Kushitig la yidhaha buu noo sameeyey Abiy Axmed. Aad bay isugu toostay.
Jabhada aniga duurka jiro o dhan baa lala soo heshiiyey, waanu isu nimid. Waxaan dhihi karaa wax fiican baa noo dhaqaaqay. Isbeddelku wuxuu yimid buuggan Madhamar la yidhaha markuu yimid, oo mashruuc khatiira oo ummaddan 30kii sane ee tagtay federaalkii ay ku wada socotay madmadow la geliyey, halkaasuu dhibku ka soo bilowday. Dhibkaasi innaga inugu gooni maaha, waa Etoobiya oo dhan. Waad ogeed hadda wadahadalkii Tigreega iyo isaga ku dhex maray Johannesburg, way ku soo dareen qodob bay ka dhigeen Tigreegu inaan dastuurkii federaalismka aan la taabanayn. Waxay kutusaysaa concernka laga wada qabay. Amxaara basa yaa ku taageersanayd mashruucan federaalka qowmiyaadka in la burburiye ah. Amxaarana maanta way isku dhaceen. Oromo markii Oromo ahaan la yidhaahdo, qowmiyad cadow nooca ma aha runtii. Maantana waxaa tusaale kuugu ah federaalka macadkan hadda le daraasan soo saaray, macadkan siyaasadda ee Addis Ababa ee daraasadan federaalka lagaga takhalusaya soo saaray. Markuu interviewga la yeeshay dadkii uu la yeeshay, wuu soo qoray qowmiyad walba dadkii uu kala yeeshay tira percentage ay ahaayeen. Waxay dhaheen Oromadu qowmiyadda ugu sarreysay bay ahayd, 91% baa tiri federaalka qowmiyadaha waxaan ahayn ma rabno. Idan qowmiyadda federaal, qowmiyadda Oromo isku mowqif baana, laakiin waxaad moodaa xukuumadda meesha ka jirtaay iyada ismatalaysa, qowmiyad Amxaarana ma matalayso, qowmiyad Soomaaliyeedna ma matalayso. Waa siyaasaad ay wadato xukuumadda federaalka maanta ka talisa wax meesha ka socdaay. Innagana inagu gooni ma aha, laakiin innaga maxaa gooni inagu ah? Ciidamadan la soo diray waa ciidamo highlandiisa, inagoo awalba militariga waxmaynaan ku lahayn. Marka jananka iyo dablaha kuu imaanayaay waa nin ama Tigree ah ama Amxaara ama Dhabuub ah ama Oromi ah oo haysta messagekii ah gobolka Soomaalidu waa goob dagaal. Annaga taasaa gooni nagu ah. Marka dadka iyaga la iskaga shabaaxayo, waxaa gooni nagu ah in naloo dhiibay maamul aan ajenda lahayn oon dhahaynin shacabkayga wax ayaan lagu samaynin. Hadda waxaan xasuustaa markii la yidhi Liyu Booliska hala kala diro, madaxweynaha Amxaaradu isagu maadaama maamul ka tirsan yahay wuu aqbalay, laakiin ereyguu yidhi waa duuban yahay. Wuxuu yidhi shacabkaygu waan aqbalay anuu hawshan, laakiin shacabkaygii wuxuu sheeganayaa inaan dhul isku haysana annagii iyo Tigree, Tigreena ay hubaysan yihiin, sidaa darteed ay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo. Inta inuu yidhaahdo macnay noo samayn lahayd maanta Mustafa. Marka xukuumaddii localka iyadoo xun, xukuumadda sare oo awaamirta ay bixinayso ee Etoobiya oo dhan ku fulaysa aanu ku wada nahay daxiyo u nahay ama aanu nahay victim, labadaas annaga isu kaaya haysata. Laakiin qadiyad Oromo iyo Soomaali la yidhaahdo, xuduudaha dhibku waa jiraa, waana jiri doonaa, horena waa u jiri jiray. Laakiin qowmiyad Oromo la yidhahdo intay fadhiisata dhihi Soomaali aan dhibno ama naga ajenda duwan oo federaalka aan aaminsanayn, anugu ma arag runtii. Laakiin maamul waxaa jira aan nina u joojinayno. Hadda waad ogtahay Oromiya oo walefa ka dagaalamaysa iyo la dagaalamaysaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha meesha ka taliya Oromiya. Kala duwanaansho Oromo weyn baa jira oo weliba aqlabiyaddu ay xagga federaalka jiraan. Markaan waxaan leeyahay system baa khaladka gelaye, qowmiyadda Oromada ma aha wax systemka gelaya, dambiga gelaya.
Waa hagaag gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gabagabadan soo gaarin, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo ka baxsan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya. Laascaanood, xarunta gobolka Sool, laga soo bilaabo bishii December ee sanadkii hore ilaa maanta xaalkeedu ma quruxsano. Dagaalaa ka dhacay, dad badan baa lagu laayay, kuwo badan baa barakacay oo boqolaal ah. Waxaa isku hor fadhiya meeshaas ciidamo dadka deegaankaha iyo kuwa Somaliland. Idinka xisbiyadiina mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, sideed u aragtaan qadiyadda Laascaanood?
Anagu dee horta xuduudda Soomaaliya kuma jirno, xuduud beenbeenaadka la dhigay meel Etoobiya la yidhaha baan ka tirsannahay. Laakiin de Soomaalidana waa aabbahay hadduu degan yahay Jigjiga, adeerkeyna wuxuu degan yahay Laascaanood ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo. Sidaa darteed dee Soomaali baan nahay. Waxa Soomaaliya ka socdaay ama meeshan Laascaano ka socdaay waxa weeyaan dad Soomaalinimo raba iyo dad Soomaalinimada diidan oo si cadba kuule xuduuddii Ingiriiskan difaacaya. Ereygaasi waqti awqaadda ka mida qofka Soomaaliga hadduu ereyga yidhahdo Soomaalinimadu wuu ku waayahayay. Markay Soomaalidu qumanaayeen la bedelin, ninkii yidhaahda anuu isticmaarkan la socdaa oo xuduudda Ingiriiskan difaacaya, ninka yidhaahdaa Soomaali ma ahayn, wuxuu ahaa qof Ingiriiska ka tirsan. Laakiin maanta isbedelada dhacay ka mid tahay. Laascaanaan waxaan aaminsan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo xaq u dagaalamaya oo qarankii Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan raba. Dadka meeshaa deganna Waxaan u malaynayaa mar horey taariikhda baal dahaba ka galeen oo Soomaali oo Ingiriis iyo Talyaaniya u kala safan iyo iyagu Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intay taageereen iyo halgankii Soomaalida baal dahaba ka galeen. Maantana waxaan u malaynayaa midaynta Soomaaliya, Soomaaliyadii lala'aa ee 30-ka sane la isu keeni lahaa, inuu Ilaahay sabab uga dhigi doono inay noqdaan qoyskaasi mar labaad taariikhda ay baal dahaba ka geli doonaan, ay Soomaali inay midoodo sabab u noqon doonaan, insha Allah.
Waa sheegashada Somaliland ee dhulkan ay sheeganayso iyo weeraradan ay ku hayso dadka deegaanka ee aan lagu haysanin wax kale inay yidhaahdeen mooyeen, annaga aayahanaan ka tashanaynaa, Soomaaliya ayaan hoos tagnay iyo jamhuuriyaddii, sidee kula muuqataa?
De waa la yaab. Shalay markii ay SNM dagaalamaysay, waxay ku dagaalamaysay annagu aayahanagaan ka tashanaynaa. Cashirkii aad dhigtay ninkii dhiga maxaa dembi ou galay? Haddii taa baabkaa la furo, adiguna shalay baa dembiilaahi oo qaldanayd oo inaad Soomaali kala gogoysa xaq umaadan lahayn. Waa inaad taa aqbashaa si tan loo aqbalo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo, culimadu ay dhahaan aljazaau min jinsi alcamal. Qofku wuxuu qaladka ku galo nooc lamida lagu ciqaabaa. Shalay adaa jideeyey dad Soomaaliyeed oo midaysan in laba laga kala dhigo, laba ajnabi, oo la yidhaahdo Soomaalinimadii waan ka go'ay, anugu xaq baan u lahay inaan gooni u go'o. Isla cashirkii aad tirin baadna lagugu ciqaabay oo dheheen iyaguna gooni baan u istaagaynaa, waan kaa go'aynaa. Marka nimankaasi qadiyadoodu waa qadiyad caadila, lamana qasbi karo, una malayn maayo in laga guuleysan doono. Waxaa laga guuleystaa system, maamul baa laga guuleystaa, laakiin Ilaahay dee tiisa haddayna noqonin shucuubta inta badan lagama guuleysto. Dadkaasi xaqna waa ku taagan yihiin, wayna isku raacsan yihiin. Waxaanan leeyahay dagaalka ha istaago, xorriyadoodana ha la siiyo. Haddii loo diidana waa dulmi, dulmigana ha laga daayo. Idinkaba shalay dulmi maydaan u dulqaadanayna in ladin dulmiyo.
Waagaag, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowladdeegaanka Soomaalida oo Nairobi waraysi nagu siiyey. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiib.